Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay markuugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanayna subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada u mahadsantihiina idin leeyahay. Commentidiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray. Fadlan haddii aa igu cusub tahay iyo haddaa hore ila joogi jirtayba, muuqaalka like-ta ii saar, dhiirigelin ayay ii tahay, waana free, wax lacaga ma ahan intaa ku fiirsatiin. Dhammaantiin haddaa wada saari karin, xitaa kalbarkiina iska saarno, intaasna kaftan waaye. Maanta waxaa idin wadaa dhamaystirka qisadeenii gabadhii markaas gabadha lala qabay shirqooshay. Fadlan haddii aad soo daawatay qaybtan waa fahmi kartaa, haddaadan soo daawaninne fadlan qaybta koowaad soo daawo si aa u fahantid qaybta labaad. Waxay noo mareysaa waxay ahayd gabadhii oo markaas miirkeedii soo laabtay, ayada oo xirxiran oo weliba ay dul taagan yihiin rag oo aanan ahayn hal iyo labo. Haddaba insha Allah wixii maalinkaas dhexmaray iyo sidai uga soo baxsatay iyo waxyaabihii laga codsadayba muuqaalka oo dhammaystiran. Waxaa isku dayay tir inaa qayliyo. Markaasaa nimanaa iisoo baxaynay tir. Nimankii af Soomaali ma igula hadlaayaan oo waxay igula hadlaayaan tir afka markaas waddanka aad joogno ayay ku hadlaayaan. Markaasaa waxay dhaheen, waxa anaga aan ku dhahno waa inaa sameysaa, haddii kale waa ku xoogeynaa, ama wixii markaas aan ku dhahno ayaa sameynaysaa, adiga oonan korkaaga aan la taabanin aa kadib meeshaa ka baxaysaa. Markaasa waxaa isdhihi tir lacag iyo waxyaaba madax furasho iyo waxyaabahaas amay ku weydiin rabaan bes. Markaasaa waxay tiri gabadhii telefoonay soo baxsadeen, telefoonkay kaamirada furteen, waxay dhaheen, waxaa rabnaa inaa ku duubno video, kaa duubeynaa, annaga farma ku saareyno, waxa aa ku dhahna keliya aa ku hadlaysaa bes. Warqadaa gabadhii hadallo loogu soo qorqoray eed waxaa la hadalladaanayti aqri, annagana kaamiradaasaa kaa duubeynaa. Hadallada marka meesha ku qoran maxay tahay? Gabadhan telefoonay qabsanaya, telefoonka markay qabsato qof fiican qof la hadlaysa iska dhigaya, hadallada meesha ku qoran ee qofka yacni ee ku dhehaysa, yacni waxaa laga matali rabaa in gabadhan ay nin la hadlayso, ereyadan meesha ku qoranna in ay ku dhahdo, kadibna codkeedii la duubo ayaa loo baahan yahay gabadhii bas. Markaasaa ereyadaa waxay tahay, ha boowe, yacni qof inay jeceshahay ay ka dhigaysaa, ha boowo, muxuu ahaaye, see tahay, aniga waa ku jeclahay, ninkaan iqabo waa nacay, waxaan daqon waaye, nina kula qaba see yeela, yacni waxyaabo saas oo hadal bahdalaad ninkeeda ay ugu geysanayso oo nin kale ay jeceshahay ayada oo la qabo, hadalla ka turjumayo in gabadhii ay ku hadasho. Markaasaa waxay tiri way diiday. Waxaa la haddii aad diidid, annaga waa kuu sheegnay in aan ku garaacno, intiinaan oo rag ahna aan kugu kofsano. Gabadhi waxay dhahday waa cabsaday oo waa ogolaaday dhahday bas. Markaasaa haddaba codaan duubayo tirmaho, codkii markaan duubaayo qofku hadlayan waa iska dhigaa, anigana waa laygasii duubaya ay tiri bas. Bahalki ahaan maxay ahayd, WhatsApp ahaana laygaga duubaya tiri codkii. Codadkii way duuduubteen, way duuduubteenay tiri. Kadib markay duubteen waxay dhaheen, hal shaqo kaleentaa weli noo sii dhiman annaga. Gabadhi waxay tiri waxay ii keeneen caano, caanihii waa diiday tiri. Markii dambe waxay ii keeneen biyo, oona ihaayaan dhahay biyo isiiya. Biyo markay isiiyeen waxay tiri sidii oo kale waxay dhahday waa suuxayay tiri, maba ogibo. Waxaa ku soo naaxayay tiri aniga oo korkeyga uu qoyan yahay. Waxaa isdhahay tiri, maxaa lagugu sameey korkaan qoyan? Ileen waxay tiri in lay qooqooye oo maxay to xirgihii iyo wixii layga furfuray. Waxay dhahday timihii inta lay furay ay tiri aanin intuu gadaasheeda soo maray dhahday oo iskaga dhigaya yani nin bageyga ku jiroo kaleenta ah. Kadibna kiliibiyi yaryar ah aa layga duuduubay dhahday, oo maxay ahayd oo kaamirada ay wateen markaas mobeylkii ay ku duuduubteen, in anigii qof yacni jiifto oo ninkan ku qanacsanoo kale iyo layska dhigaayo oo meel markaas joorada yaala iyo waxyaabahaas laygaga soo duuduubay bas. Markii wixii ay wada tuseen, waxaana kaa duubnay, annaga kuma taabanin, waxna kuma yeelin, waxaan rabnaa inaa ninkaaga wacdid oo aa dhahdid gabadhii markaas walaashay ahayd ayaan rabaa inaa aado, maalmana waan lasoo maqnaanaa ku dheh.
Markaasa waxay tiri, dalabaadkiina idinka waa badan yihiin, see wax u wadiin, waa maxaa iga damacsantihiin? Keliya waxaan ku dhahna samee. Gabadhii waxay dhahday, waayahaan dhahay. Waxay iska dhigaysaa inay aaday guriga walaasheed oo maalmana ay kusoo maqnaanayso. Ninkeeda wacday. Markaasa waxay tiri, haa xaajiyo, aniga ma joogi, saas la soco, walaashayaan rabaa maalmahan inaa la joogo, ilma yaryaraa ka xanuunsan, waa kaasaas la soco. Waayahuu dhahay. Marka maalmahaas ay sheegatay intaa lagu hayn rabaa. Codadkii iyo wixii markaas ay isla sameeyeenna waxaa la sameeyey ninkeedii aa la qabtay oo loo diray. Yani ninkeeda muxuu u fahmaa naagta inay maqan tahay oo niman ay la joogto, ay khiyaanayso. Ninkii sidii ayaa gabadhii horta loogu diray oo xaggiisii kalsoonidu way kaga dhimatay. Markii loo diray kiliibyadii iyo wixii oo dhan, waxay tiri, ninkaygii wuxuu wacay horta, anuu isoo wacay tiri telefoonkayga, laakiin waa la damiyey dhahday. Kadib wuxuu wacay gabadhii walaashay ahayd. Waxay dhahday, aniga miyii imaanin, mana arkin waaye. Ilan ayada daacad waay, waxay ka og tahay malo, wixii runta ayay sheegtay gabadha markaas in adeerta ahayd. Markii ay saas ku dhahday kadib, telefoonka ninkan wuu iska dansayay asagii oo waxaa ku dhahay qalqarxaayo. Wuxuu imaaday markaas, yani gurigiisii oo imaaday, wuxuu u sheegay xaaskii u sheegaa. Xaaskan waxay iska dhigaysaa qof aan waxba ogeenba. Markaasaa waxay tiri, niyaho awalba adaa maxay ahayto gabar meeshaan iska joogto oo aa og tahay magaalada Nairobi gabdhahan jooga iyo Kenya xaaladooda aa og tahay, adaa awalba galay, adaa saan yeelay, adaa kan yeelay, aniga kulley waa ku fasaxay, wax eeda kuma lihi, maniga eedsanaysid. Bes muddo kadib gabadhii waa lasoo deeyey. Bes markii lasoo daayay, yani wax dhibaata wax loo geystay malo. Way timid ayada, maxay isleedahay kuwa ayaga iska qaateen, inta adiga lagu xoogi lahaa ama wax lagugu sameyn lahaa, waxyaabo le duuduubteen ee iska sii. Laakiinse waxay ugu timid ninkeedii oo waxaa ku dhahayaa kiish afka laga xiray oo waxaa ku dhahayaa la buuxiyo oo dilaaci raba camal ah. Markay saas u timid, markaasaa gurigeedii tagtay, wuu ugu yimid. Markaasaa inuu garaacay, beer iyo xabad uu tumay gabadhi ilaa iyo waxaa ku dhaha wejiga dhan oo ka dilaacinaya. Maxay yihiin waxyaabahana iisoo dirtay? Sharafteedaa ku tumatay, intaa yeeshay, kanaa yeeshay kan. Markaasaa runtii u sheegtay, waxay tiri, aniga saasaa igu dhac, saasaa igu dhacda. Mayuu yiri, haddii xoog lagugu qaadan lahaa korkaaga waxa ay caddeyn lahayd oo yiri inay firto tahay, in lagu dilay, in lagu jir dilay. Qof la jir dilay oo wax lagu sameeyey matid adiga, muxuu ahaye, raaligaaga ku raacday. Gabadhii sidii ayaa lagu furay. Gabadhii markii la furay kadib waxay ogaatay in markaas arrintan ay ka dambeysay xaaskii ayada lala qabay. Waxayna ku ogaataa waxay tahay markii ay kala tageen kadib, xaaska weyneedaa soo wacda oo waxay tiri, naayaa, ninkeyga ayaa ila guursatay, kawaranay tirno, adiga oo aanan wax sanada dhammeyn lagu qabay haddana yaa aan kaa bixiyey tiri, si maskaxiyeysan aanan kaaga bixiyey, waxaana tahay qof aan sharaf lahayn, yaana ku aaminayay tir, laguma aaminayo. Markaasaa ogaaday tiri inay ka dambeysay. Waxaan isku dayay tiri in markaas aan ninkii aa u sheego, aan dhaho xaaskaaga qaladkaas ayay iga gashay, laakiinse waa uu diiday inuu iga amino. Wuxuu dhahay, xaaskayga waxyaabaha noocaasa kuma fikiraysa, haddii ay ka xun tahayna guurka aa ku guursaday marka ugu horeysa aan ku guursanaya ayay kasoo horjeysan lahayd. Wax aniga suurtagal ah ama wax macquula iila imaa ee maanta laga bilaabo wejigaaga ma arki kari ee igaga tag meeshii. Waxay tiri, nimankii yacni aniga wejigoodana ma ka siinay tiri, dadaan kasaaya ma ahaynay dhahday, hebel iyo hebel aa dhihi karay tiri. Sidii waxay dhahday, yani meesha waa ku joogi waaye, waa kasoo baxay dhahday. Markaas waxaan soo aaday tiri Soomaaliya usoo noqday. Wiilka walaalkay ah waxaan dhahay tiri, markii aa wax ii hagaajisid aa laga yaabayay tiri inaa imaado, horena aan ka bixi tiri, laakiinse xasuus xun ayay igu reebtay, wadankan mana raba in aan sii joogo. Marka walaaley qaaliga ah, qof aa isleedahay dhibaato kaagama imaan karta, dhibaatadan oo kale ay kaaga imaan kartaa. Marka mar walba waxaa fiican in maskaxdaada aa ka socotid, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, muuqaalka wuu sii dheeraaday. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, fadlan muuqaalka waxaa idinka codsanaya inaa like-ta ii saartaan, asxaabtiina aa la share gareysaan, haddaa igu cusubtaan subscribe. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doonan, abaayana dhibka gaarayna Ilaah ha uga dhib yareeyo aan leenahay. Waxay tiri, hadda aniga magaalada waxaan joogaa Muqdisho tiri, meeshana waa kasoo tagay ilaa iyo hadda. Waxay tiri, laakiinse waxay noqotay mid saameyn igu yeelatay ayay leedahay. Gabdhaha walaalaheena waxaa fiican in ay ka digtoonaadaan mar walbo dhibaatooyinka noocaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.